Dooda iyo hardan muddo soo jiray kadib, Muqdisho ugu dambeyn waxay yeelatay maqaam u gaar ah iyo matalaad dhammaystiran, kaasoo ku xusan dastuurka ay meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gobol caasimadda ayaa loo qaaday Muqdisho kadib isbarbardhigga labada xulasho oo kala ah gobol caasimad ah, caasimad dowlad goboleed. Sida ku cad qodobka 63aad, maamulka caasimaddu wuxuu hadda yeelanayaa qaab dhismeedka dowladnimo oo dhammaystiran, kaasoo ka kooban golo caasimad, golo fulin iyo sidoo kale nidaam garsoor u gaar ah. Isbeddelka ugu weyn ee dastuurka xaqiijinaya waa in golaha caasimadda laga soo dooranayo degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo dadka deegaanku ay markii ugu horreysay helayaan fursad ay ku doortaan ciddii dooran lahayd maayarka caasimadda, halka xildhibaanada golaha deegaanka ay dooranayaan guddoomiyaha degmada. Tani waxay horseedaysaa in duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisaba ay ka dhex dhashaan oo ay doortaan golaha caasimadda, taasoo meesha ka saaraysa nidaamkii hore ee magacaabista tooska ahayd. Dhinaca kale, dastuurkan cusub waxa uu siiyey gobolka Banaadir xuquuq siyaasadeed oo la mid ah gobollada kale dalka, isagoo xaqiijiyey inuu yeelanayo xildhibaano ku matala aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inkastoo caasimaddu yeelanayso madax banaani maamul oo baahsan, haddana qoraalka ku xusan farqadiisa shanaad iyo sidoo kale lixaad wuxuu caddeynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ay mas'uul ka tahay arrimaha amniga iyo siyaasadda guud ahaan caasimadda. Si xiriirkaasi loo xoojiyo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay magacaabaysaa mas'uul sare oo wakiil ugu ah waajibaadkeeda ku aadan caasimadda iyo gobolka, iyadoo baarlamaanka labadiisa aqalna laga sugayo inay soo saaraan xeerar gaar ah oo nidaaminaya wadashaqaynta xilka iyo waajibaadka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.